Asalaamu calaykum. Ma kugu adag tahay inaad horey ka seexato marka aad sariirta aadid, ama ma garanaysaa qof aan horey ka seexan oo isrogroga oo aan hurda horey ugu soo dhicin? Haddaba halkan waxaan kugu soo gudbinayaa laba qaab oo kaa caawin doona inaad horay hurda kugu timaado. Qaabkan koowaad waxa uu kaa caawinayaa in uu wadnahaagu dego, waxaana la yiraahdaa qaabka 4-7-8, waana qaab loo dhisaan gareeyey oo loogu talagalay inuu dejiyo garaaca wadnahaaga, kaasi oo maskaxdaada u diraya fariin ah inuu jidhkaagu nasiimo u baahan yahay. Haddaba qaabkani siduu u shaqeeyaa? Qaabkani wuxuu u shaqeeyaa number 1, waxa aad sankaaga ka qaadanaysaa hawo muddo 4 second ah, 1, 2, 3, 4, adigoo maskaxdaada ku tirinaya nambarkaas ayaad sankaaga ka qaadanaysaa hawo. Kadibna waxaad xajinaysaa hawadaas muddo 7 second ah. 7daas second kadib waxaad hawada si tartiib tartiib ah uga soo saaraysaa afkaaga muddo 8 second ah. 8daas second kadib haddana dib ayaad u qaadanaysaa hawadii muddo 4 second ah. 7 secondna waa inaad hawada ku haysaa sankaaga iyo afkaaga aanay kasoo bixin. 7daas second kadib ayaad hawadii 8 second gudahood afkaaga si tartiib tartiib ah uga soo saaraysaa. Sidaas ayaad ku celcelinaysaa ilaa muddo 3-4 mar ah. Waxaa dhici doonta in jidhkaagu kuu qasbo in aad joojiso ama aad hore hore u tirisid tiradaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad si saxa u raacdid qaabkan si ay horay hurda kugu timaado. Waana inaad tirisaa ood maskaxdaada ku qasabtaa inay tiriso 4 second, 7 second iyo 8 second ugu yaraan si uu u shaqeeyo qaabkani. Siduu u shaqeeyaa tikniigani? Waxaan ognahay in hurdo la'aanta badankeedu uu sababo stress. Haddaba si aan stresska u yareyno, marka aad qaadatid 4 second oo hawo dheeri ah, waxaa dhacaya in jidhkaaga oksijiinta ku jirtaasi ay badanayso oo dhiiggaagu uu helayo oksijiin badan. 7da second ee aad xajinayso oksijiintaasi waxa ay sababaysaa in uu dhiiggaagu si fiican u shaqeeyo. Marka aad 8 daqiiqo aayar aayar uga soo saar u neefturatidna, waxaa dhacaya carbon dioxide-kii ku jiray sambabkaaga ayaa jidhkaaga kasoo baxaya. Waxaana ugu dambeyntii jidhkaaga u diri doonaa maskaxda in aa nasiimo jidhkaagu u baahan yahay, taasi oo sababaysa inaad horay ka seexatid. Haddaba waa maxay caadada labaad ama qaabka labaad ee inaad samayso loo baahan yahay si aad u hesho hurdo wanaagsan? Waxaa weeye in aad sariirtaada ku xidhiidhisid hurdo. Macnaheedu waxa weeye inaad maskaxdaada ka dhaadhicisid in ay tahay sariirtu meesha aad ku seexanaysid, oo taas macnaheedu waxa weeye in aadan mobil ku isticmaalin ama aanad waxqabad, tusaale ahaan wax cunitaan, aanad ku samayn sariirtaada, oo aad mar allaale markaad sariirtaada tagto ay ka dhigan tahay inaad hurdo u aadayso. Haddii aad tusaale ahaan mobile isticmaalaysid, waa in aad qolkaaga dibaddiisa kusoo isticmaashid ama intaad kursi soo qaadatid aad kursiga kusoo isticmaashid. Marka aad soo dhamaysatidna aad sariirtaada timaadid, mobilkana aad damisid. Mobilka blue lightka kasoo baxa haddii aad isticmaasho xilliga aad sariirta jiiftid, waxaa dhacaya in uu yareeyo melatonin dheecaanka la yiraahdo, hormoonkaas oo sababa inaan horay u seexano. Hormoonkaasi haddii uu yaraado, nagu soo dhici mayso hurdo. Marka waa inaadan isticmaalin mobilkaaga marka aad rabto inaad seexato, oo aad iska soo dhigtaa meel intaana soo fuulin sariirtaada.